Suldaan ku-xigeenkii reer Abkay Xasan, odayaasha meeshaan iskugu imaaday, anigoo hogaaminahaya wafdi Khalaaliyo ka imaadni, laba ajendaraan wadanaa. Ajendarka u horeey, duqi reer Cusmaan Macalin u weynaay, waalidkayna ahay, oon u gafnay go'aan reer Xasan ay dhammaysteenna aan dabamarnay. Horta waxaan rabnaa, suldaan ku-xigeenow, inaad sabeen nooga xirtid. Sabeen nooga xirtid. Taas waa ajendarka u horeey. Tan labaad, go'aanka la gaari, go'aankii Abkay Xasan as gaari midnimo ahayd oon dhinac gooni ka istaagnay, waa ka soo noqonay, waa adeecsannahay. Tolkaynaan rabnaa inaan laba dhexda u galno, lafdhabar aan u noqono. Suldaan Saciidaan aqoonsannahay, suldaan ku-xigeen Maxamed Sheekh Axmed oo ku magac dheer Sheekho waan aqoonsannahay. Waxaan aqoonsannahay Cabdicasiis Xaaji Dhaqana oo asagana masalaya Abkay Saacid. Waxaan aqoonsannahay Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Cali oo Abkay Nuur asagana masalahay. Ninka secretary generalka ah, Cabdijibaar Xasan, isku duwaha qabanqaabiyaha Abkay Xasan shiriirkooda, Cabdijibaarna waan aqoonsannahay. Cabditaresharagi lacag haayihii Cabdikhaaliq Sheekh Maxamuud. Intaasaan maanta u maadnay. Waxaan rabnaa inaad naga gudootid ood warkaan naga qabatid, raallina laga ahaada dembiga aan galnay. Waxaan rabnaa guddigii waa ogolnahay, markaan ka dambana meel kale kama aadayna. Waxaan rabnaa in nala cafi, tolka asna cafi, aadna soo fiirinin ayaan rabnaa. Intaasaan maanta inta u imaadnay.
Nin baa noo imaaday, khayr buu noola imaaday, waa soo heshiinay. Wixii aan ku soo heshiinay waxay ahayd haddana inaan reer Xasan u keenno. Taa ayadii ahayd oo reer Xasanka ay isku raaceen ayaan ayeedsanahay. Marka wax khilaaf oo hadda maanta dhexdanada jira ma jiraan, wax dhib ahoo jira ma jiraan. Kii naga maqanna Allah soo hanuuniy.
Soomaalida wanaagun ay ku fiican tahay. Xogoyga oo adi mugdi aan la dhex maray, mugdigii waa ka soo noqonay, waana mugdigana Abkay Saacid dhexdiisa wanaas ahay. Alxamdulilahi, dhibna maba yeelin. Dhibki wixii hadda aan qoonsanaynin waa soo imaadnay. Alxamdulilaahi, sidii aan rabnay oona wanaagayna ku fiicnaay oona awal oora aan dhahaynay, haddana meeshaan waa marmarnay.
Anagoo Cabiy Xaashi Kulle oo assistant chiefka Meegaag oo reer Xasan chiefka meesha xagga ka mid aan nahay, maxaan iin sheegaa tolkii walaalahay oon kala tagnay, waxay isqalaaf waxay kulli hadda waa soo dhammaaday. Midnimadii kulli aan wala suubinay, waa fadhiisanay. Nin maxaan qabnay sheeg oo ugaas badnaa, Maxamed Xaaji Buulow. Waxaan banaanka aan ku intuu hadda farta aan wala noqonay, walaalahay hadda waa wala midnoon, halkoo aan noqonay. Wixii awal muhimja hadda waa dhammaatay. Raggaa ka soo shaqeey, ragga uykahay kulli Ilaahay khayr ha sii. Awal waxay humahumay nagu jira hadda waa dhammaatay. Hadda Abkay Xasan waa halkoo ugaasaan leenahay, waa Cabdi Xuseen Kahaya. Maxaan leenahay sheeg suldaan ku-xigeen duqa Abokey Sheekow Sheekh Axmed ah. Inta kalena kulli oo guddi kulli waa raacsannahay. Suldaan Saciid sun waa saakood waa raacsannahay. Kula maxaa iin sheegaa tolkey, wixii aan gafnay kulli inay maanta nala masaamax, sidii Ji Maxamed Buulow aan sheegay, waa in raacsannahay, inaan nacafisiin aan rabnaa.
Ninkan suldaanka eh oo sheekhow islaanta aas keenay waa qaaday.
Waa qaaday.
Waa qaaday. Ninkaan nabad noqonin horta ma wala hadlaya? Hadda waa la wala hadli karaa. Nin walba oo xaggii xaggaba wax waa sheegan karaa. Uu saafaanahay, waa fiyoobaada haddaan laga noqon doonin.
Noqon doonin.
Kolka inta laga bax, kolka inta laga bax.
Ninkii noqota asiga ballanta ka baxay.
Dadka laba raada jira, dad laba raadaa jira.
Nacam, ka baxsan xaaji. Ninka waa asaga ka baxay.
Marka meesha walaagu ka soo raac isagaa jirtaa. Hadda waxay hadda ka bilaabay waxba kama qabee faataxada loo mara.
Reer Xasan oo meesha ku yimaaday, wixii yar wax khilaaf yar la dhex yaalay, wixii yar dhammaaday, gabagabeeyey. Walaalaha naga maqnaay soo noqdeen. Reer Xasan waa mid meel baa laga maamulaa, way kala dambeeyaan, waa israacnay, walaalihii isku habeeyey, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan u malaynayaa wax kaloo naga maqan inaysan jirin. Talada meel may ka soo godaa, meel may ka socotaa. Marka reer Xasan sidii isku raacay. Marka hadda anoo hadda qaar iga maqan yihiin sidii qaybtoo naga maqnayd, laakiin haddana ay soo wada hoydeen kulligood.
Marka waxaan malaynayaa faataxada baan ku darsanaynaa, waxaan raacin karaa oo yani guul wanaagsan inay tahay, oo Ilaahayna maaragtay khayr ka rajaynayna, oo si fiican maaragtay aan ku wada soconno, oo cidda khilaaf ku dhex yaalin, oo reer Xasan waa midaysan yahay.
Cabdulfataax Maxamed Kaahiya, Deputy Sultan Corner Tribe, Reerow Xasanna ka e brigadier. Mahad Ilaahay waaye, Reerow Xasan waa mid, waa midownay. Suldaanka Reerow Xasan waa Saciid Maxamed Sheekh Qaasim, deputy suldaan waa adeerkay Maxamed oo ku magaca dheer Sheekhow Sheekh Axmed, treasury ah Cabdiqaalaq Sheekh Maxamuud oo ina eedidey ah, Cabdijabaar oo ah secretary oo national Reerow Xasan ah. Aad baan u faraxsannahay maadaama aan isu imaadnay, maadaama baan midownay. Maxaan mahad kale usii celinayaa baabayaanku Maxamed Kaaye Cusmaan oo naga qaabilay, na ogolaaday, samaynta qaatay, tolkiisa usoo laabtay. Cabdicasiis Xuseen Kaayana waa Reerow Saacid, Reerow Saacid ugaaskooda waaye. Abkay Nuur ugaaskoodan waa Maxamuud Cabdulaahi waaye, wuuna naga maqan yahay, safar yar uu aaday Nairobi uu ku maqan yahay, laakiin wakiilayaashiisa ayaa jooga, deputykiisaa jooga, Muxushimuwa Maxamed Cabdinuuraa fadhiyo oo deputy u ah ayaa fadhiyo.
Bararkahaye chief ka rooe Reer Xasan National Organization topna ku jiro. Waxaan maanta sheegayaa anqalaabkii roocidda dhex yeeli inaad soo dhammaaday, loo soo fadhiistay 3 habeen iyo 3 maalin aan u fadhinay, haddana aan isku soo raacnay mid inaan noqono, haddana waa kulannay, waana isa imaanay. Fatax.
Annagoo ciddii Reerow Xasan aheed aheen oona ahaan doono oonan nahay, waxaan isku afgarannay wixii yaraba maqnaay kulli inaan midownay, waana midownay, waa midoobi doonnaa, waa midownay, waa midownay, wax naga maqan male.
Waxay dhibaateen ama khilaafka jiray dhameeyey dee waxaan u sheegaynaa inay midnimada ay muhiim tahay. Hal farfool ma dhaqda, iyo wada tashiga iyo wada socodka waa muhiim. Ma haddaan u wada celinaya waqtigaad geliseen wada hadalkii iyo ijaabadii ka soo baxday ee faatixadana mar Ilaahina barakeeyo, uunana badbaadiyo meel kasta oo la joogana. Reer Xasan waa midkood.
Hadda sida loo midoobay hor intaa laiskaga raaci lahaa looma midoobeen. Markaan isjiidka lasoo maray iyada naftankeeda maxay ahayd caafimaad iyo wax kala, haddana laysu imaadina xoojin kalena waa kasii dhalanay. Marka insha Allahu tacaala aad baan usoo dhaweynayaa dadka walaalaha in maaragtay oo gartay wanaaggaas intay isla warqabtaan, khayr Allah in siiyo. Dadka ka shaqeyna islaaxa muxuu kasii fiican yahay salaad iyo soon oo la tukado, maxaa kasii xoog badan qofka islaax intuu ka shaqeey. Inta islaaxaas ka shaqaysana khayr Allah siiyo, inta islaaxa qaadatayna khayr Allah siiyo, dhammaan khayr Allahna wala siiyo.
Kii jooga meesha jooga Allah ku ammaansada. Wixii uurkii khilaafka jira Allah bixiye, wixii waa loo sii yimaada waa la midoobada, hal fiyowaada, caafimaad Allah siiya. Cuduraa jira, cudur dadka Allah ka qabta, cudur dadka Allah ka qabta. Faataxa. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.